Guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ayaa ka dooday qorshe howleedka kala fadhiga saddexaad ee golaha. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Soo noqosho wanaagsan iyo kulan wanaagsan. Intaa waxaa dheer waxa weeye ajendaha haddayna hor yaalla.
Si loo dardargeliyo qorshe howleedka horyaalla xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo fadhigooda saddexaad dhowaan furmaya, ayaa guddiga joogtada ee golaha aqalka sare waxay halkan oo xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ku yeesheen kalfadhigii saddexaad kulankiisii koowaad. Kulanka guddiga joogtada ee maanta ku yeesheen xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo halkan ah ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyagoo shirweynahan ay qayb ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde iyo hoggaanka guddiyada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha ugu muhiimsan ee xubnaha guddiga joogtada isugu yimaadeen ayaa ahaa dood ku aadan qorshe howleedka kalfadhiga saddexaad ee golaha iyo guddiga, iyo tashi guud oo ku aadan furitaanka kalfadhiga saddexaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo 29-ka bishan uu labada gole si wadajira u daafuri doono madaxweynaha jamhuuriyadda. Inta kulankan uu socday ayaa lagu gorfeeyey tashi guud oo ku aadan shuruucda la filayo in la ansixiyo, kuwaasi oo horyaalla golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya marka uu furmo kalfadhigooda saddexaad. Waatan habdhowraha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Samsam Ibraahim Cali oo faahfaahin ka bixisay ujeedka guud ee kulanka maanta isugu yimaadeen guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad 2023, waxaa noo furmay shirkii guddiga joogtada, waxaana shir guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha labaad guddoomiye Timi Cadde iyo dhammaan guddiyada joogtada guddoomiyeyaashooda. Ajandaha ka doodista qorshe howleedka fadhigii saddexaad ee golaha wuxuuna noogu bilowday jawi qurux badan. Kala fadhigii labaad waxaa noo soo qabsoomay golaha u qabsoomay shaqo aada u tiro badan. Waxaan ansixinay ilaa 13 sharci, haddana waxaana horyaala shuruuc kale oo dalka hototobin u leh. Marka waxaan rajaynaynaa in si qurux badan aan u dardargelino howlaha golaha horyaallo, maadaama kala fadhigii labaad aan soo ansixinay ilaa 13 sharci. Waxaan rajaynaynaa kala fadhigaana tiro intaas ka badan oo shuruuc ah in uu taabagalo, maxaa yeelay dalka wuxuu u baahan yahay horu socod, howl in laga wada shaqeeyo dalka sida uu ku gaari lahaa horumar iyo barwaaqo iyo baraaro waaro.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta aqalka sare, Muqdisho.